Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Warbixintan waxaynu ku lafaguraynaa maxaa ka jira in ay Oromadu mudaharaad waddo maalintii afraad? Maxaa ka jira inay duulaan ku tahay dhulka Soomaalida? Maxaa ka jira in gobolladii iyo maamul magaalooyinkii deegaanka Soomaalida ee dhowaan la magacaabay dhammaanteed ay Oromo sheeganayso? Maxaa ka jira in ay leedahay maamulka deegaanka Soomaalidu waxa ku dhaqaaqay nidaam sharciga baalmarsan? Maxaa ka jira in ay leedahay dhulka qaar 1997-dii baan la wareegnay oo annagaa iska leh? Maxaa ka jira in si guudba ay Oromadu ku sheegayso maamulka deegaanka Soomaalida iyo shacabka deegaanka Soomaalida inay duulaan ku yihiin dhulka Oromada? Muuqaalkan ayaynu ku lafaguraynaa saaxiibayaal, soo dhawaada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biiri, subscribe noo saar channelka, na soo follow gare, like saar muuqaalkan, sii share gare oo la wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Maalintii afraad waxaa mudaharaado hor leh ka socdaan deegaanka Oromada. Waxay kaga soo horjeedaan maamuladii cusbaa ee gobolada, degmooyinka iyo sidoo kale maamul magaalooyinka ee dhowaan uu ansixiyey maamulka deegaanka Soomaalida. Waxay leeyihiin dhammaanba maamulka deegaanka Soomaalidu waxa ku kacay nidaam sharci darro ah. Waxay leeyihiin afarta gobol iyo sidoo kale degmooyinka iyo maamul magaalooyinka la magacaabay dhammaantood waxay ka tirsan yihiin dhulka Oromada ee Hereerge, si ay hadalka u dhigaan. Ururada Oromada iyo sidoo kale dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha Oromada iyo siyaasiyiinta Oromada ayaa waxay leeyihiin waxa duulaan lagu yahay dhulka Oromada. Warqad qoraal ah oo uu soo saaray ururka Koongreska ee Oromada ayuu waxa ay ku sheegeen in maamulka deegaanka Soomaalidu ay tahay inuu arrintaasi ka laabto. Waxay sheegeen in xukuumaddii hore ee uu hogaaminayay Cabdi Maxamuud Cumar ay sharci darro ku sameeyeen Oromada, sidoo kalena haddana ti xukuumaddanina ay jidkii hayso. Waa sida ay hadalka u dhigeen ee warqadda ku qoran. Waxay leeyihiin arrintan haddaanan federaalku soo faragelinin, arrintani waa arrin lagu dhammaan doono, waa arrin amniga wax u dhimaysa, waa arrin qalalaasa kicin karta, waa arrin ay iskugu dhici karaan labada shacab. Sidoo kale waxa uu jawaabay ururka mucaaradka ONLF ee deegaanka Soomaalida. Isaguna maxuu yidhi? Warbixinta xaggeeda dambe ayaynu kaga hadlaynaa. Haddaba Oromadu maalmahanba waxay baraha bulshada ka wadaan olole ka dhan ah maamulada cusub ee deegaanka Soomaalida. Dhammaan waxay leeyihiin si gaar ah magaalada Mooyaale ee ku taalla xuduudka ee deegaanka Soomaalida ee dhowaan loo magacaabay maamul magaalo. Waxay leeyihiin annaga ayaa iskale dhulkan, 1997-dii ayaan dhulkan la wareegnay bay ku leeyihiin, annagaana iskale, waana dhul Oromo. Waxaa hadda duulaan ku ah bay leeyihiin oo inay shacabka isku diraan raba oo qalalaasa raadinaya shacabka maamulka deegaanka Soomaalida. Maamulka Oromadu kamuuna hadlin arrintani, sidoo kale maamulka deegaanka Soomaaliduna kamuuna hadlin, laakiin waxa qalalaasaha wada waa dadka u dhaqaaqa arrimaha Oromada, aqoon-yahaniinta iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan shacabka Oromada. Waxay leeyihiin si haddaba xukuumaddan looga faa'iideysto amnigeeda iyo maamulka cusub ee Itoobiya hadda ka jira, ayaa waxay xukuumadda deegaanka Soomaalidu ka faa'iideysanaysaa arrintani in ay kilomitiro kusoo xadgudubto dhulka Oromada. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Arrintan oo ay iska kaashanayaan dhammaanba shacabka Oromada iyo sidoo kale siyaasiyiintooda iyo aqoon-yahankooda ayaa waxay xoogga ku saarayaan in dhulka deegaanka Soomaalida ee xuduudka u dhow oo dhan ee dhowaan la magacaabay oo dhan uu yahay dhulka Oromada. Arrintan maamulka deegaanka Soomaalidu kamuna hadlin, sidoo kale siyaasiyiinta deegaanka Soomaalida kasoo jeeda kamayna hadlin Soomaalida. Oromadu dhammaantood heegan bay yihiin, maalintii afraad shanaad bay mudaharaad wadaan. Laakiin maxaa helay siyaasiyiintii Soomaalida? Maxaa helay activistayaashii? Aaway kuwii xukuumadda deegaanka ku qaylin jiray? Aaway kuwii mucaaradka sheeganayay? Aaway kuwii deegaanka waan lahaa waan leenahay lahaa ee lahaa Mustafa waxa weeyaan ee wax ka sheegaya xukuumadda deegaanka Soomaalida? Maanta maxaad uga hadli weydaan? Halkay joogaan? Ururka ONLF ayaa soo saaray saacado ka hor warqad qoraal ah oo ugu jawaabayo ururka Koongreska ee federaalka Oromada. Warqadan waxay u dhignayd, waxay kaga soo horjeedaan warqadda qoraalka ahayd ee uu soo saaray ururkaasi, iyagoo oo ururka ONLF ku sheegay in ay tahay warqad sharci darro ah, sidoo kalena lidi ku ah amniga. Iyagoo u jawaabaya haddaba ururka ONLF waxay yidhaahdeen arrintan waa in uu soo farageliyo arrintan federaalku. Deegaanka Soomaalidu xaq ayuu leeyahay nidaamkiisa dastuuriga ah in uu wax ku qabsado deegaanadiisana oo tallaabo kaga qaado, isagoo oona la ilaalinayo dastuurka iyo madax banaanida dhuleed ee deegaanku leeyahay. Haddaba si guud ururka ONLF waxa uu kasoo horjeestay oo uu sharci darro ku tilmaamay warqadda uu soo saaray ururkaasi Oromadu. Haddaba si guud aynu soo koobna shacabka deegaanka Soomaalida, activistayaasha iyo siyaasiyiintii Soomaalida halkay mareen? Waa su-aal, jawaabteedana commentiga noogu soo qor. Halkan uga yeer siyaasiyiintii Soomaalida. Sidoo kale wixii kasoo kordha halkan ayaa idinkula soo socodsiin doonaa.
Cabdixamiid Khadka ayaa nahay saaxiibayaal, waxaad nagala socotaa baraheena kala duwan ee bulshada sida YouTube-ka iyo Facebook-ka, TikTok-ka iyo aaladaha kale ee baraha bulshada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, subscribe noo saar channelka, na soo follow garee, like saar muuqaalkana, sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanide.